Sheekh Cabdixaq Xasan Macalin oo ku magac dheer Sheekh Rusheeye, oo ka mid ah culimada dalka siba kuwa ku daaweeyay Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha Rasuulka, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Buri, xarunta gobolka Togdheer, islamarkaana ka shaqaynayay daaweynta dadka ka cawanaya jinka, sixirka, isha iyo waxyaabaha la midka, ayaa maanta kulan warbaahineed ku qabtay gudaha magaalada Burco, islamarkaana sheegay inuu hakadgeliyey shaqadii uu ka hayay gudaha magaalada Burco. Shaqa joojintan ayaa kusoo beegmaysay xilli ay kulan wada yeesheen culimada gobolka Togdheer iyo Sheekh Cabdixaq Xasan Macalin, waana kan isagoo ka hadlaya kulankii xalay inuu joojiyey shaqadii ka hayay gacanta.
Sida xaqiiqada ah, waxaanu kulannay culummadii magaalada. Sidaas awgeed kulankaas culummadu wuxuu ahaa culummadu miday aniga igu nasteexaynayeen, amaba insha Allahu tacaala waxyaabaha inta badan ay culummada soo qaataan ee naga qaldan insha Allahu taala kaga wada hadalnay, waanan aqbalnay culummada sida nidaamka ah ee khayrka uu ku jiro ee nasteexadu ay ahayd ee xalay insha Allahu taala arrimahoodii, hadalladoodii ay u soo bandhigeen. Culummada waxyaabaha ugu badan ay maaragtay xalay dul istaageen waxaa ka mid ahaa dadka maaragtay xanuunsanaya ee dumarka ah ee maaragtay la qaqabanayo awalan. Sidaasoo kale culammadu waxay ka hadleen dadka faraha badan ee meesha isugu imanaya, sixadooda iyo amnigooda. Sidaasoo kale culammadu waxay ka hadleen biyaha Qur-aanka lagu tufaya haddaysan samsam ahayn, sidaasoo kale iyo waxyaabo fara badan oo maaragtay dee shakhsiyan aniga igu saabsan. Culummadaasi waxaa ka mid ah xalay aan la kulmay Sheekh Cali Mawliid, khayr Allaha siiyo, iyo Sheekh Yuusuf Maxamed Diiriye, sidaasoo kale Sheekh Iimaan Maxamed Diiriye, sidaasoo kale Mustafe Aadan, sidaasoo kale Cali Baashe, sidaasoo kale maaragtay Cabdiqani Saalax, sidaasoo kale Rashiid, Sheekh Rashiid Xasan Aadan, sidaasoo kale Xasan Abukar, sidaasoo kale Cabdulaahi Khaliif, sidaasoo kale Cumar Cismaan, sidaasoo kale Ibraahim Jaamac Axmed. Sidaasoo kale culummadaasi waxay isku raaceen in cilaajka la xiro, waxyaabaha naga qaldanna iyagay soo hagaajin doonaan. Inkastoo maaragtay Ilaahay khayr ha siiyo ragga qaar ayba bataatan bay yidhaahdeen shaqadaa haysay waa xaaraan bilkuliya, nama bannaana. Arrintaasna dee waxaa weeyaan waxba kamaan odhan, maxaa yeelay erey iyo khilaaf ma fiicna. Ragga kale ee khayrka badan ee camalkan u diyaarka inay saxaanna waa ka qaadanay, maadaama ay noqdeen 10kaas sanan shaqaynayey dad diin sheeganaya ee inta ii yeeray gogol ila fadhiistay. Waxaan uga dhigaa abaalmarin inaanan wax allaali waxay la yimaadaan iyo mowqifkay qaataan aanan marnaba ka hadlin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray in badanoo ka mid a inta rag culamo sheeganaya noo yimaadaan ama yuutubiyada naga eegaan inay halkaa ka caytamaan iyagoon u fiirsan waxaan nahay iyo waxaan qabanayna. Laakiin culammadii xalay maadaama ay ii yeereen oo ay yidhahdeen waa kuu nasteexaynaynaa, nasteexadoodii waxaa weeyaan waa soo qaatay. Muhiimaddana waxay noqotay in cilaajka la xidho, arrinkana la hakiyo, kadibna qaabkan loo shaqaynayo iyaga ay maaragtay soo adorisaan.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digro, telefishinka caalamiga Somali News TV, Burco.